الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، ومد كمida duruustii aynu ku sharxaynay risaaladii yarada aadka u koobnayd ee ciwaankeedu ahaa 40 su'aalan ajaaba canha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka magaciisu waa 40kii su'aalood ee suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ka jawaabay. Waxaynu hore usoo akhrinay 10 xadiid oo tobankuba su'aalay ahaayeen saxaabadu ay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkeenna 11aad ama xadiidka 11aad baynu ka qaadaynaa darsigeennan cusub. Alxadiid 11 halkuu sheekhu yidhi xadiidka 11aad waa su-aal weeye. Su-aasha markaa wuxuu kasoo dhex saaray xadiidka uu keeni doono ee Bukhaariyo Muslim bay isku waafaqeen, muttafaqun calayh, min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canh. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu, wuxuu yihi Cabdillahi bni Mascuud isagoo rasuulka weydiinaya: ayu lcamali axabu ila Allah? Nebi Allow, camal la sameeyo keebaa loogu kalgacayl badan yahay Ilaahay xaggii? Bimacnaa acmaasha aynu samayno waa camalkee camalka Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala? Su-aashu saasay u dhigantay. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud saxaabiga qiimaha badan leh, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey annabiya nebiga calayhi salaatu wasalaam sala alla alay salam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, suubanaa waxaan weydiiyey oo aan ku yidhi: ayu lcamali, camalkeebaa, axabu loogu kalgacayl badan yahay, ila Allaahi xagga Ilaah? Nebi Allow, camal la sameeyo camalkeebuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala? Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: asalaatu, camal la sameeyo wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay, bimacnaa asalaatu salaada, calaa waqtiha waqtigeeda la tukado. Nacam, camal la sameeyo Ilahay wuxuu ugu jecel yahay salaada waqtigeeda la tukado, salaada faralka ah ee waqtigeeda la tukado. Qultu wuxuu yihi waxaan idhi: uma dabeetana ayu lcamali bacda hada, yacni camalkeebaa ku xiga intaa dabadeed? Nacam, wuxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu, qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: biru lwaalideyni, labada waalid oo loo samafalo ayaa ku xiga salaada. Qultu wuxuu yihi waxaan idhi: uma ayu, maxaa kusii xiga nebi Allow, ii sheeg. Qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisoo lagu jihaado ayaa ku xiga. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu: xadathanii waxaa ii waramay oo ii sheegay bihinna acmaashan, salaada, bir waalideynka iyo jihaadka, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Markaasaa wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: walow istazadtuhu, haddii aan rasuulka ka dalbi lahaa inuu ii ziyaadiyo uu ii kordhiyo acmaashaa, la zaadanii, waa ii kordhin lahaa. Ma arkaysaa? Walow istazadtuhu, haddaan rasuulka ka dalbi lahaa buu yidhi inuu ii kordhiyo acmaasha oo bimacnaa aan sii wadi lahaan ka dalbi lahaa, la zaadanii, waa ii kordhin lahaayo, waa ii badin lahaa, oo wuxuu ka badin lahaa salaada iyo bir waalideynka iyo jihaadka, waa ka kordhin lahaa. Laakiin isaga ayaan rasuulka sii weydiino halkaasu ku daystay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay oo warinaya. Albaanina Saxiixuljaamica ayuu ku warinayaa xadiidkan isagoo ka duwan qaabka hadda sheekhu uu dhigay, oo xadiidkaas Albaani warinayo Cabdullaahi bin Mascuud iyo Anas baa wada warinayo. Xadiiskaas wuxuu yahay: afdalu alacmaali alsalaatu liwaqtiha.
Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, acmaal la sameeyo waxaa ugu fadli badan oo ugu qiimo badan salaada waqtigeeda la tukado, wa biru lwaalidayni waaljihaadu fii sabiili illaahi. Intaasa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ama xadiidkan Bukhaari iyo Muslim wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi bn Mascuud radia allaahu canhu inuu nebiga su-aal weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allah? Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen kuwo ku dadaala wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya, Ilaahayna uu raali uu ku yahay inay sameeyaan. Sidaa awgeed ayaa waxaa u badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiin jireen uu ahaa can afdali alacmaal wa akharihaa qurbatan ila Allahi caza wajal. Waxaa ugu badanee nebiga ay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa acmaasha la sameeyo ee soon ah, ee salaad ah, ee jihaad ah, ee xaj ah iyo noocyada kala duwan, ta ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan ee ugu dhowaanshiya badan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, taasay ku dadaali jireen nebiga inay weydiiyaan. Markaasaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam jawaabta uu bixiyaana dabcan way kala duwanaan jirtay. Marka dee dadka loo eego ashkhaasta, qofka waxbaa munaasib ku ah iyo xaaladda lagu jiro markaas. Walidaalika baa aktharu nafcan likulli waaxidi minhum, nebigu wuxuu ugu jawaabi jiray waxa ugu nafciga badan qof walba oo iyaga ka mid ah. Waa Cumar, wa Camr, wa Cabdullaah, wa Anas, wa Jaabir, Abu Hurayra. Marka nin walbaba maxaa u nafci badan, maxaa xaaladiisa ku habboon, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u jawaabi jiray. Hada alxadiid hadda haddaynu u fiirsano, Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu wuxuu ku yiri nebiga: ayu lcamali axabu ila Allah? Camal la sameeyo, nebi Allow, Ilahay muxuu u jeceli? Nacam, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay acmaasha Ilaahay uu jecel yahay, raalli ahaanshaha Ilaahayna ku jirta waa maxay? Waa asalaatu fii awali waqtiha, in salaada la tukado waqtigeeda u horeeya. Taasina waxay tusinaysaa qofka muslimka ahi salaada waqtigeeda inuu ilaaliyo, mar alla markuu saa eedaanka u maqlo inuu diyaar garoobo. Waxaa halkan loo sheegay fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay awgeed waa si laysugu dhiirigeliyo, laysugu booriyo cala alisraaci ila asalaa, salaada in loo dheereeyo, loo degdego xaggeeda, iyo in qofku aanu ka caajisin salaadii oo aanu waqtigii salaada uu tukan lahaana dib uga dhigin. Waayo qofka waqtiga salaadu ay soo gasho tukada, salaada u dheereeya, intuu weysaysto hadduu nin yahay masaajidka taga marka la eedaamo, waqtiga salaada u horeeyaba xagga hore ka taga masaajidka, culimadu waxay leeyihiin arrintaasi waa daliilun cala alxirsi calayha. Waxay arrintaasi daliil u tahay qofkan inuu ku dadaalayo salaada. Qofka muslimka ahna dushiisa waxaa saaran inuu garto xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, kadibna uu ilaaliyo oo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay sida ugu mudan uu qofkii uga soo baxo, waqtiga Ilaahay ugu talagalayna qofka muslimka uu ku dadaalo. Intaa dabadeed Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi: ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala bacda asalaa? Yani waa sida su-aasha u dhigan tahay. Wuxuu ku yidhi: thuma ayu? Rasuulka Ilaahayow, camal la sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay salaada dabadeed maxaa ka mid ah? Marka macnuhu waxa weeyaan, camalkeebaa ugu fadli badan ama camalkeebaa Ilaahay ugu jecel yahay salaada dabadeed? Wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay camalkaasi biru lwaalideyn, labada waalid In loo samafalo, bilixsaani ilayhima waalqiyaami bikhidmatihima wa tarki cuquuqihima. Waa in labadii waalid loo samafalo, loo ixsaan sameeyo, la maqlo, la ixtiraamo, oon caaq lagu noqon, oo loo khidmeeyo, waxa weeyaan loo adeego. Walidaalika baa axaadiidu ay ku soo aroortay iyo aayaadka Qur-aanka waalidka in loo samafalo. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa markii uu sheegay wuxuu ku lamaaneeyey xaqa labada waalid: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Nacam, fii suurati Alisraa aayaddaas 23 waxaa Rabbi yidhi, Rabbiga wuxuu xukumay, Nebi Allow, anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Rabbigan muxuu xukumay? Isaga mooyaane cid kale in aydan caabudin. Wabilwaalidayni ixsaana, labadii waalidna inaad u samafashaan. Ha, labadii waalidna eesh inaad u samafashaan, bimacnaa labada waalid u samafala wey. Nacam, markaasaa la sheegay imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima wakhfid lahuma janaaxa dulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ma arkaysaa? Waxaa la haddii midkood ama labadoodaba agtaada ay ku weynaadaan oo da iyo weyni iyo gabow ay kusoo gaadhaan, weligaa ha odhan uf. Kalimatu istikfaaf yani waa kelmadda ugu hooseysa dee qof bani aadami uu yidhaahdo wey. Uf, ha hiifin, ha huruufin, ha ku qeeliyin, ha maagin, hadal wanaagsan oo dabacsan oo naxariisla ku dheh. Nacam, waxaa la tilmaamaa hadal cajiiba. Waa aabbo ilmihii uu dhalay inankiisii alla ka cabsi iyo diin iyo qiyam iyo tarbiyo wanaagsan intuu yaraa aan ilmihiisii ku tarbiyadayn. Markaasaa markii uu weynaaday aabbihii wuxuu ka cabanaya, uu ka ashkatoonayaa ilmihiisan caaqa ku noqday. Markaasaa inanka wuxuu yihi, yaa abati innaka caqaqtanii sagiiran facaqaqtuka kabiiran. Hadalkaa u fiirsada. Wuxuu yihi, aabbo, markii aan yaraa baad caaq igu noqotay, walad inkaar baad igu noqotay, wuhi aabbo. Ha, oo dee waxa weeyaan waad i dayacday, diinna maad barin, alla ka cabsi maad barin. Facaqaqtuka kabiiran, anna maanta markaad weynaatay ee da iyo gabow iyo cad aad noqotay ayaan wuxuu yidhi waalid inkaar kugu noqday. Waa mushkilad weeye. Walidaalika waxaa la yidhahdaa shareecada islaamka iyo diintu iyo tarbiyada wanaagsan oo ilmaha lagu tarbiyadeeyaa waa mastarka keliya, waa isha keliya ee kasoo fuli karta amba ay kasoo fuli karto ilmihii inuu waalidkii uu ixtiraamo oo uu maqlo oonu caaq ku noqon. Hadda ilmahaas yar maxaa gaadhsiiyey heerka inuu aabo caaq baad igu noqotay buu yihi markii aan yara, walid inkaar, anna maanta walid inkaar baan kugu noqonayaa buu yihi, cidlaan kaaga tegayaan, kaaga dhaqaajinaya, waayo dee maad hormarsan oo imaad gashan wax aan maanta dee kugu soo celiyey marka aad weynaatay ee cad aad noqotay. Nacam, walidaalika baa ay waajib ay tahay in ubadka diinta iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan lagu tarbiyadeeyo, si waalidka markaa markay weynaadaan berri samafalkii iyo ixsaankii ixtiraamkii iyo shaqadii ay uga helaan, waalidku uga helo ubadkii. Marka Cabdullaahi bin Mascuud waxaa la tilmaamaa radia allaahu canhu hooyo ayuu lahaa. Nacam, walidaalika baa wixii ugu baahida badnaa salaada oo ah dee faralka dabadii wuxuu ahaa in la xasuusiyo, loo sheego samafalka labada waalid. Hadda salaadu waa maxay? Lianna asalaata waa xaqu llah, soma? Salaaddu waa xaq ilaah waaye, wa xaqu lwaalideyna. Mar haddii salaadu ay tahay waxa weeye xaqi Ilaahay, xaqa labada waalidna waa maxay? Xaqa labada waalidna waxaa tirahdaa Ya'tii bacda xaqi illaahi caza wajal, xaqa Ilaahay dabadii buu imanaya. Walidaalika baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay arrintaas. Kadibna wuxuu u sheegay jihaadkii, aljihaadu fii sabiili illah, oo macnuhu yahay waxa weeyaan, nacam, liiclaa'i kalimati illaahi caza wajal, qofkan inuu u dagaalamo in kalimatu tawxiid iyo xaqa iyo diinta iyo ku dhaqanka diinta iyo xukunka diintu waxa weye inuu sarreeyo, diinta Ilahay inay sarreyso iyo kalimatu tawxiid, wa idhaari shacaa'ir alislaam binnafsi waalmaal, iyo in la muujiyo shacaa'irta, halkudhigyada guud ee islaamku uu leeyahay, naf lagu muujiyo, naf la huro, naf ay baxdo, maalna lagu bixiyo. Maqsuudkuna waxa weeye xadiidkan markaynu eegno, ana afdal alacmaali alqiyaamu bixuquuqi illaahi alatii faradaha calaa cibaadihi fardan. Ma arkaysaa? Ujeeddadu waxa weeye camal qof bani aadam uu ku qumo oo Ilaahay ugu dhowaanayo oo uu sameeyo, waxa ugu fadli badan xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala waa addoommada ku faral yeelay. Hadda salaaddu soo salaad ma biru waalidayna soo camal maaha, labadu soo camal maaha. Biru waalidayn waa xaqii waalidka wey Ilaahay uu siiyey, haye, oo dee waalidnimada uu ku helay. Salaaduna waa xaq Ilaahay. Ma arkaysaa? Hadda jaarku xaq buu leeyahay, ilmaha yari, qofka yar qofka weyn xaq buu ku leeyahay, ka weyne ka yar xaq buu ku leeyahay, labada wada dhashay xaq isku leeyahay, muslimiintu xuquuq bay isku leeyihiin. Waxaasoo dhan marka laga xuquuqa acmaasha noocaasa markaynu saa u eegno, saa u fiirino, waxa ugu fadli badan camal la sameeyo xuquuqda Ilaahay waa addoommada Ilahay ku faral yeelay. Maxaana ugu fadli badan xuquuqda Ilahay addoommada ku faral yeelay? Assalaatu liwaqtiha, salaada oo waqtigeeda la tukado. Arrintaasina waa muhim in aada loogu dadaalo. Uma alqiyaamu bixuquuqi cibaadihi, intaa waxaa ka dambeeyana waa in lagu qomo, la sameeyo xuquuqda addoommadu ay isku leeyihiin. Nacam, maxaa ugu adag? Labada waalid loo samafalo. Nacam, maxaa ku xiga? Jihaadka. Nacam, waxaan ku gabagabeynayaa maxay tahay sababta iyo sirta ka dambaysa iyo xikmada ku jirta in saddexdan rasuulku uu ku gaar yeelay waxa weeyaan acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay: salaada waqtiga la tukado, labada waalid oo loo samafalo iyo jihaadka. Sababtoo maxay? Waxaa la yidhi saddexdan waa afdalu alacmaali bacda aliimaan. Marka iimaanka laga yimaado iyo towxiidka, acmaal la sameeyo waxa ugu fadli badan saddexdan: salaada iyo waalidka loo samafalo iyo jihaadka. Saddexdaasaa ugu fadli badan. Waayo, qofka markaa salaada dayacaa, salaadu waa lafdhabarta diinta weeye. Nacam, isagoo og fadliga iyo wanaagga ay leedahay, muxuu noqonayaa? Dee qof uga dayacitaan badan dee diinta inteedii kale. Qof waxa weeyaan diintii salaadii dayacay, dee salaada wax ka soo hadhay ma u hakanaya? Jawaabtu waa maya. Marka xadiidkani waa xadiid aada u qiimo badan, waa xadiid ina tusinaya acmaasha lagu kalgacayl iyo jacayl badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasina marka waxaa ka dhalanaysa inaynu ku dadaalno inaguna oo waxa weeyaan salaada waqtigeeda tukanno, waalidiinta u samafalno, jihaadkana waxa weeyaan inkastoo dee maanta caalamkiiba waashayba jihaadkuna, laakiin qiyaami saaca dabcan waa mid jiraya. Xadiidku marka wuxuu tusinayaa acmaashu inaanay dhammaanteed darajo keliya aanay ahayn, ay kala fadli badanta, oo salaada iyo biri waalideyn yaa fadli badan, salaada fadli badan. Nacam, fa axabuha ila Allahi asalaah fii waqtiha, uma biru waalideyni, uma aljihaadu fii sabiilillah. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay acmaasha salaada waqtigeeda la tukado, kadibna laba waalid loo samafalo, kadibna jihaadka u dambeeya. Waxaa kaloo xadiisku tusinaya marka xirsu saxaaba, saxaabadu say ugu dadaali jireen cilmiga barashadiisa oo u dalbi jireen fadaaisha iyo acmaasha wanaagsan inay kororsadaan oo ay bartaan. Inahaasaynu ku daynaa xadiidkan intaynu insha Allah darsiga ku xigaan ku kulmi doono. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira.